Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Caweysin ee Caawa iyo Daljir. Waa habeen Talaado, Arbaca soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da Maaj sanadka 2022. Barnaamijka oo soo gudbintiisa, dhegeystayaal, idiin saashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa furay wejiga labaad ee shirka nabadeynta iyo dibheshiinta beelaha ku dagaalamay deegaanada Saaxmegaag iyo Sangajabiye oo ka tirsan gobolada Nugaal iyo Sool. Maamulka garoonka diyaaradaha Muqdishona waxa uu soo kordhiyey goobo loo aseeyey in gaadiidka la dhigto, baahi weyn oo ay ku qabeen shacabka garoonka isticmaala. Gaalkacyana dhinaca Galmudug oo ka mid ah deegaan doorasheedyada Galmudug waxaa gaaray musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya iyo yaala halkaasi. Haddaba sidee maamulka Galmudug ugu diyaar garoobay qabashada doorashada? Jenaraal Indha Qarshe oo Galmudug ku eedeeyay inay ka hor istaagtay kursi ka mid ah baarlamaanka lagu dooranayo Gaalkacyo. Xaaladda deegaano ka mid ah gobolka Gardafuul oo dadku ay ka baahan yihiin kheyraadka ku duugan, maxay tahay sababtu? Qodobadaas iyo qodobo kale oo door ayaan barnaamijka Caawi Daljir in idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin MCI ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxa uu idinkaga imaanaya Daljir Soomaaliya, xarunta Boosaaso, dhammaan efmida Daljir ee Soomaaliya, idaacadaha aynu bahwadaagnahay, Somaali America Radio KLY 101.7 FM, magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis, FM-ka Jariiban, degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Radio Xarfo, degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Sidoo kale stream liveka ayaa caalamkao dhan naga dhegeysanaysaan, Play Storeka aad kala soo degaysaan Radio Daljir. U diyaar garow mar kale iyo barnaamijka Caawa iyo Daljir oo faahfaahsan.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijku waa Caawi Daljir. Iminkana aynu gudagalno isagoo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxauu maanta uu ka furay ee wejiga labaad ee shirka lagu heshiisinayo beelo walaalo ah oo wadaaga ah oo horay dirar ay ugu dhex martay deegaanada Saax Meegaag iyo Sangi Jabiye oo ka tirsan gobolada Nugaal iyo weliba Sool. Waxaana lagu dhaariyey ergooyinka labada beelood ee halkaasi ee wadahadalka uuga bilowday. Weriyeena Xasan Baashi oo goobjoog u ahaa kulankaasi ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Inaan hawsha dhexdhexaadinta iyo xallinta khilaafaadka labada beelood ee walaalaha
Hawsha dhexdhexaadinta iyo khilaafsaarka labada beelood ee walaalaha
aan daacad iyo cadaalad ka ahaanay.
Shirkan oo lagu heshiisiinayo beelo walaal ah oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanada Sankajabiye iyo Saxmeygaag waxaa daafuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana joogay ergo ka socotay beelaha, guddi loo saaray nabadaynta, culimaaudiin iyo dadweyne kale. Shirkan oo maanta furmay ilaa berrina socon doona waxaa maanta lagu soo bandhigay qoraallo ay soo qoreen ergada labada beelood, kaasoo ku saabsanaa inay diyaar u yihiin nabadda, qaadanayaanna wixii ka soo baxaa shirkan. Waxaa madasha lagu dhaariyey ergada labada beelood inaysan wax ka soo noqon wixii laysku ogaado. Waxaa iyagana la dhaariyey guddiga heshiisiinta loo saaray oo isugu jira nabadoonno, cuqaal, culimo iyo xubno dowladda ah. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland waa guddoomiyaha guddiga nabadaynta beelaha, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, ayaa faahfaahinaya shirkan iyo heshiisiinta beelaha, isagoo ku adkeeya labada beelood inay ka shaqeeyaan nabadda iyo deganaanshaha.
Maanta laba daraf baa tihiin. Garaadkaan la qabaa Saadiq Abshir Garaad xildhibaanka, inaydinaan noqon rag rag iska soo dhicinaya, aad noqotaan dad xal doonaya oo sulux iyo khayr ka shaqaynaya, oo aad tihiin Dad maanta aqoonsaday wixii shalay dhacay inay khalad ahaayeen, maantana xal doonaya inaad tihiin baan Ilaahay ka rajaynaynaa, idinkana doonaynaa walaalayaalo. Waxaa intaa dheer, waxaad og tihiin dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, dhaqaalaa burburay. Waxaad ku diriraysaanna waa dhul. Dhulkani waa goglanaan jiray, wuuna jiri doonaa ilaa qiyaamaha. Idinkaa ku nool, waxaa loogu talagalay inaad islaax iyo nabadgelyo iyo baraare iyo barwaaqo ugu noolaataan. Inaad isku dishaan oo dhiig ku daadisaan, inaad hanti ku burburisaan, inaad Ilaahay uga dheeraataan la idinkuma abuurin. Waxaan doonaynaa inaad garataan xalka wuxuu yahay, inaad nala garataan nabadgelyada, inaad doontaan idinku xalka inaad raadisaan.
Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa sheegay in haddii go'aan ergadu ka gaari weydo shaqaaqadii dhacday ay guddoonka ismadu go'aan qaadan doonaan, wuxuuna sheegay in nabaddu ay ka muhiimsan tahay wax walba.
Maanta gartaan gogoshaani waa furiin wadahadalkiinnii iyo shawrkiinnii iyo garnaqsigiinnii iyo eed sheegashadiinnii waa idiin laalanta, laakiin waxaannu hadalka ugu noqnoqonaynaa waa martiyey warqabogow. Waxaa idinku aadan inaydaan seegin, waxa aad doonteen inaydaan dayacmin, waxa aanu idinka sugayno inaad noo keentaanin. Wadahadalkiinnii iyo hawshiinnii way idiin harsan tahay. Markii raggaan gobolkiisa ay hadleen oo guddigu dhaaranayey, meeshii qorana ka hadlayey, anugu waxaan islahaa ragga hadlayaayoo magarafoon ka codsaday waxay odhanayaani ha dhaaraninina, mihiib geel ka weyn iyo marti boqor ka weyn iyo marag ilaah ka weyn midna ma jiro. Intiinaasaa laydin naloo kiinsoo xulay, idinkuna waad isgarateen, annaguna waa idinku kalsoonnahay. Kitaabka halkaa iska dhiga, gartana gala. Waxaan hadalkii kaga baxayaa 20 iyo 42dii qof baa reer Puntland u maqan, reer Soomaaliyeed u maqan, reer islaamna u maqan. Wixii islaama wixii aanu idinka sugayno intaa wakiilka ka nahay baanu idinka sugayn.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi ayaa beelaha shaqaaqadu dhex martay ku adkeeyey inay gacmaha isqabsadaan kana wada shaqeeyaan nabadda.
Haddayan idinka quluubtiinna ayan gelin oo idinka dhexdiinna idinka imaan, waxa weeyaan waa la daalaya. Dowlad baan waxa weeyaan waxba ka qaban karin, isim baana waxba ka qaban karin, culimaan waxba ka qaban karin. Hadda markii guddidu halkan ay isdhaarinaysay, wallaahi waa ka naxayay bilaah. Waxaan iska jeclaystay inaad labada dhinac inay intay kacaan ay yidhaahdaan, war bal annaga isku haranee, bal dowlad iyo martiya balna daaye, oo dadka halkaa iskugu yimi islaamka aada waxa weeye aad kaga farxad gelisaan. Haddaydan taana ayna samayn, guddidan waxa weeye odayaashahayna waxa weeye waa idinku xiiqaya. Dowlad waxa weeyaan wax idinka qaban kartaana ma jirto. Labadaa haddan muxuu ahaaye, midna geeskaa la fariisay, midna geeskaa la fariisay. Anigu walow baana aada u kala aqoon, laakiin khasab kuwa is dhalay inaynu ku jiraan wax soo waa laga yaabaa, sida kuwii dhintayba la sheegayay labada dhinacba aada wax soo haydeen. Marka walaalayaal, waxa weeyaan arrintani waxay u baahan tahay keliya xalkeedu uu noqonaya idinka oo toos waxa weeyaan waxa jirana waxa weeye iska qanciya, sida waxu jiraanna waxa weeyaan uga wada hadla.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo furay shirka ayaa sheegay in dowladdu aysan ciidan u waayin ay wax kaga qabato shaqaaqadii ka dhacday Sangajabiye Saxmigaag, balse ay u turayaan shacabka, isagoo adkeeyey Wax kastoo dhacay in layska ilaawo oo wada noolaanshaha laga wada shaqeeyo.
Dadka aad ka timaadeen runtii waxay idinka filayaan wanaag iyo nabadgelyo inaad usoo xambaartaan. Isqalluuf iyo isgiijin waynu garan karaa waxa ka dambayn karaa oo nabadgelyo la'aanta ah. Dowladda qudheedu runtii waa nala canaantahay. Waxaa la yidhahaa dowladdu waa jilicsan tahay, waa tamar ma hayso. Dowladdu tamar waa haysaa runtii, laakiin waxaan aaminsanahay inaanay ku ceebaysnayn hadday barido dadkeeda oo dhaqaalaysto. Dowladdu tallaabooyin waa qaadi kartaa runtii. Dhulkan aad isku haysaan, dhulkan dowlad baa le, Ilaahay baa le, dowlad baa le, dowlad baa ka mas-uula. Inay iyadu u taliso way kari karaysa, aanay cidna waxba weydiin. Laakiin maaha dowladnimo, maaha dadkaaga inaad cagta mariso. Ciidan intaa xoogaayadan aad ururiseen runtii wax ku filan ama ka badan way haystaa dowladdu, laakiin inay dhaqaalaysto dadkeeda oo barido oo maslaxaad ka shaqayso oo wakhti siiso, I think inaanay ku ceebaysnayn.
Horey waxaa u jiray shirar nabadeed oo beelahan la dhex dhigay, kuwaas oo fashilmay. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid. Maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo kordhiyey goobo loo asteeyey in gaadiidka la dhigto, kadib markii baahi weyn ay u qabeen arrinkaasi shacabka isticmaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ah kan ugu mashquulka badan ee garoomada Soomaaliya ku yaala. Haddaba weriye Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixinta noo faahfaahinaya.
Waa markii ugu horeysay ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho la dhagax dhigo baakin cusub oo loogu talagalay gawaarida, xilli ay jireen culeysyo kala duwan ay wajahayeen daruulada gaadiidka ee aada garoonka diyaaradaha oo aysan haysanin meele ay dhigtaan gawaarida. Waxaana dhagax dhigay baakinkani wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Waxaana sidoo kale dhagaxdhiga ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ugu horeyn goobta ka hadlay, ayaa sheegay in dowladda hoose ay qaadanayso kaalinteeda la xiriira dhismaha iyo ilaalinta baakinkaasi.
Baakinkan waa baakin qayb ka noqon doona serviceka airportka. Dowladda hoose ayaa mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay gacanku haynta iyo dhismaha baakinka. Hase yeeshee waxaa shaqadan ay ka dhaxaysaa oo ka wada shaqayn doona mas-uuliyiinta kala gedisan airportka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Muqdisho. Kambaniyada localka ah iyo kuwa dalka jooga ajaanibta ah ee halkan u haysta ruqsadda ayaan la kaashan doonnaa waxaynaan annaga uga maarmin inay qayb ka qaataan dhismaha baakinka. Maantii marka waa dhagaxdhiggii, muddo aan dheerayn kadibna waxaan rajaynaynaa xarig jarkii inaan isugu nimaado, ayadoo weliba mas-uuliyiinta hadda joogta kuwa ka sarreeya aan rajaynaya inay nagala soo qayb galaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Waxa uu sheegay in waqti badan ay geliyeen sidii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde u heli lahaa baakin cusub, islamarkaana uu sheegay in garoonka ay qorsheynayaan inuu la tartamo garoomada kale ee ku yaala caalamka.
Maanta waad ogtoontiin bilihii lasoo dhaafay airportkan iyo mushkilada iyo sidaan ugu dadaalaynay in sidii loo heli lahaa parking. Waa laga yaaba dhowr maalmood ka hor inaan meeshaan meel xaaqxaaqo aan lahayn temporary laga dhiga, laakiinse hadda waxaan maanta, maadaama maamulkii gobolka iyo magaalada Muqdisho iyo dhammaan dadkii ay khusaysay oo dhan aan isla joogno, maasha Allah, waxaan dhagax dhignay parkingkii ahaa permanentiga oo airportku yeelan lahaa, kumeelgaar iyo waxbaan aan ahayn, permanentiga ahaa oo airportka uu yeelan lahaa. Haddii Ilaa yidhahda rabno dhismihiisunu maantay sidaas loo dhagax dhigay inuu u bilowdo. Aan rajaynayna inuu culayska iyo dhibkii hayay gegida diyaaradaha dhexdeeda inaysan dib dambe isugu soo noqon doonin. Waa laga yaaba dadku hadda waxay ku noqdeen boring bay ku noqdeen sidii parking looga hadlayo dhowrkii bilooda lasoo dhaafay. Marka tan waxaa weeye waa saad isula ujeedaan, Maamulkii gobolka, magaalada Muqdisho, dhammaan hay-adihii kala duwanaaya oo qusaysay oo wada socda. Marka inay haddii lahaa yidhaahdo inay noqon lahayd, inay noqoto markii ugu dambaysay oo airboortka uu yeesho parking ama meel space baabuurta la dhigto oo bilicdiisa iyo ka mateli karta airport caalamiya wuxuu leeyahay. Marka guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan airportka wada ogsoon tahay waxa weye magaalada Muqdisho aad guddoomiyaha ka tahay wejigiisii iyo bilicdiisii ugu muhiimsanayd weeye. Marka dadku meeshay imaanayeen oo arkaayeen weeye. Marka waxaa loo baahan yahay haddii ilaa yidhahdo inaan bilicdaas iyo wanaaggaas looga baahan yahay inuu airportku yeesho inaan.
Baakinkani cusub ee laga dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dhagax dhigooda ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay u sahlaysaa gawaarida aada garoonka inay helaan goob baakina oo ay dhigtaan gawaarida. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Dhanka kale, afhayeenka guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ahi Soomaaliya ayaa caddeeyey in ay soo dhammaystireen gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Waa hagaag. Magaalada Gaalkacyo oo dhanka Galmudug oo ka mid ah deegaan doorasheedyada Galmudug oo ay gaareen ee musharaxiinta u tartamaysa doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaasi waxaa ka socda diyaargarowga doorashooyinkaasi, iyadoo musharaxiin kala duwan ay gaarayeen maalmihii lasoo dhaafay halkaasi iyo weliba ergooyinka iyagu soo dooranaya ee xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo galaya ee Galmudug. Haddaba wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa Axmed Shire Falagle waxa uu Daljira uga waramay sida maamulka Galmudug uu doorashadan ee qabashadeeda ugu diyaar garooway. Waxaana ugu waramay weriye Cabdinaasir Jeke oo ku sugan Daljir Soomaaliya xarunta Gaalkacyo oo xafiiskiis ku waraystay.
Run ahaantii ammaanku aada hadda u fiican yahay Galmudug. Qolooyinkii maaragtay sharwadahayaasha arrimo waa roon yihiin, alxamdulilaahi. Doorashooyin waxaasa lagu si xooggan oo feejignaan ah ayaa loo muujiyey in maaragtay ammaanka loo sugo, waana lagu guuleystay. Darre ka jirta deegaanada hadda Galmudugna ma jirto, waa xaalad waa degan inaysa soo.
Waa gartay, waa deegaanada magaalooyin waxaa ammaankooda aada loo adkeeyey oo doorashooyinka ay ka socdaan iyo wixii la xiriira doorashada. Bal ka waran dhankii howlgalladii lagula dagaalamayay kooxaha idinka soo, maxaa hortaagan in ballanqaadyadii xukuumaddan aad wasiirka ka tahay waxaa ka mid ahaa in dagaalami doonto deegaanka Mudug ay haysatana ay doonto, taagan dadaaladaas?
Wallaahi duruufuhu waa badan yihiin, isku qabanqaabisa meel kale ka noqonayaan. Waxay Ilaahay ku rooyahay sahli waayey in howlo badan soo waxna waa ka qabsoomeen oo hadda waxa weeye deegaana ay joogeen waa laga durkiyey, kuwa dhimanna la dabacsan yahay. Waa wax uun weli aan ma suurta, waa wax uun gacanta dowladda ku jira oo howlaheeda ay wataan iyo hay'adaha amnigu, oo aan sileeyahay xilligii ku habboon iyagaa dadka u sheegi doona ama ficilkooda la ogaan doona. Amniga iyo qaababka yaalo kala duwana maaragtay ciidamada iyo cidda shaqada kule ee howlgalladaas iyo wax ka hortagaas yaalo kala duwan u socdaa hadda waraysigan.
Dad badan waxay qabaan in Xaradheere oo kale mar ay dhoweed in la qabto oo ahayd markii ay saraakiisha ciidamada sida Saadiq John Qaydiiga ay ku maqnaayeen, balse haatan isu bedeleen. Sidoo kale ognahay in habeenkii keegii guusha ee Xaradheere la jaray in xilliga ay dhoweyd. Bal dadkaas noocaas aragtida noocaas qaba maxaad leedahay?
Horta dee raggaas hadda aada caraboodo dagaalka hogaaminayay markaasba xilal Galmudug kama hayne, ayagaa reer Galmudug ahaa, sanatare iyo xildhibaanana waa ahaayeen. Haatanna waa loo sii cusboonaysiiyey sidii ay awalba volunteerka lagama shaqaynayeen. Hadeera iyadii cusub 4 sano la doortay ayaa ay u bannaan tahay wax iska bedelo aan farxadoo ahay dhiirigelin intay ka helaan ay sida tuutaa u qabeen ay u qabi doonaan. Laakiin uun maalmahan iyo bishaan waxay ku mashquulsadaa tartamo iyo wax loogu soo bixi lahaa, waana ku guuleysteen, waana Xarardheere iyo furintu inay sugaysana ayaguna ogyihiin, annaguna u sheegayna. Kaloo ayaguna joogaan ciidamadii soo waa joogaan samayno ayaa qorshaha.
Waxaad soo gabagabeen magaalada Dhuusamareeb, caasimada kuraasti. Waxaad usoo gudubteen Gaalkacyo iyo kuraasta taalla. Habka ay u dhici doonto jidhaan iyo xilliga loo qabtay ee dambe gabayn doonto?
Runtii Dhuusamareeb baa codilay, kuraastuna ay ku badnayd, 26 kursi baa yiilay. Gaalkacyana 11 baa taala. 26-kaa kursi iyadoo bilow taa, haddii Ilaahay kuu roo yahay, wayna soo dhammaatay, nabadahay soo dhammaatay, intii Ilaahay u qorana ay ku hayso. Haatanna Gaalkacyaa loo yimid. Qaabkii iyo hanaankii guddiga doorashooyinka ay hawshooda ay u wadan doonaan haddii Ilaahay idmo. Dowladduna sidii ay u ahayd korka u ahaanaysaa, wada shaqayntii iyo diiranaantii ayaana sidii la isku garab taagan yahay. Wixii cashara laga bartay doorasho Dhuusamareebeed oo ayaana midaan Gaalkacyo Ilaahay ku rooya ay isleeyahay waa uga fududaad. Dadkuna aad bay hadda diyaar ugu inay iyaguna ay kuraas iyo sida wax u dhacayaan ay fiiriyaan, qaasata magaalada Gaalkacyo. Marka dhowaan waa soo gabagabayn haddii Alla waadan ogolaado, waana la soo dhejiyey in kuraastaas oo ahaata Gaalkacyo kaliya ay hadhay. Maalmaha cayibanna guddiga kulley sheegi doona. Hadda maalin heblo weli ayaa xaggooda ka imaan guddiyada iskale, guddiga federaalka iyo Galmudug, ilaa loo tartamay doona haddii lahaydmo. Ogowna halna ogow, waxa weeye bani aadamku waxa cabasho lagama waayo, Soomaaliduna maba ku jirto oo macnaha waxa weeye qofkii guulaystaana inuu cadaalad helo ayuu sheegaa, qofka laga guulaystana in cadaalad darra ku dhacdu sheegaa. Bani aadamku wuxuu tartamada iyo howlaha u sameeyaa. Xitaa qaar baa iyagoo aan tartamay markay xaaladda qiimeeyaan iyo sida qof dadka iswajahayaan uga dhibco badan yihiin iska tanasula. Soomaalida waxay taqaanaa maaragtay lagama adkaan, waa wax dhaqankayaga qayb muhiima ka ah. Oo matalan hadda tusaale haddaa ku siiyo, haddii laba qof diriirto, dadka la jooga in wax la weydiiya maane, hebel waa ka gardaraa marra ma timaado. Baabuurtaas hadda jidka lala maraayo, qof hadduu luuqaaga soo baxayo, qofka waddada weyn maraayo ma kala gar qaataanoo adaa iga gardara ma yaqaanin. Marka halkaas marka laga eego, hadal waa iska jirjirayaa, laakiin waxaan is leeyahay ceebi ka imaan mayso kuraasta Gaalkacyo taalla sida aan kuwa Dhuusamareebba isa uga imaan.
Waa gartay. Waxaa isa soo tareeyey ilaalinta waxaa la yidhahda qoondada haweenka ee 30%. Kuraasta hadda u dambeysa ee Gaalkacyo taalla, maxaa ka qorsho ah ilaalinta qoondada haweenka, maadaama aad xukuumaddii Galmudug tihiin?
Horta ilaalada, ma ogtahay, doorashada sideedaba xufnaanteeda iyo xaqdhowrkeeda iyo meelmarinteeda guddi laga heshiis yahay ayaa horkacaya. Na waxaanu ku leenaha waxaa weeye dee talabixin iyo korjoogteen iyo amnigii iyo marka doorashadayna kole guddiga habkii dumarka kootadooda loo rabay waxaa ka dhiman iyo waxaa uga qorshaysan, maxaan ku raha, Gaalkacyo. Dowladdu dee guddigay ka sugtaa, guddiguna ayagaa ogaan kara waxyaalaha waajibka ah laga rabo iyo Gaalkacyo waxa ay qoondada ka ma ka hor dhacay hadda mana ogaan karo. Waxa weeye de waa shaqadoodii kaliya, annaga xil laga saaray.
La qabanayaa inaan u diyaargarowno, amniga sugno, kalana warqabno wixii tala nooga aadan, laakiin qoondada iyo ilaalinteeda iyo hawsheeda iyo sida.
Waa hagaag.
Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta Galmudug ayuu ahaa oo u warameeyey Cabdinaasir Jeke oo Daljir Gaalkacyo ku sugan. Waa hagaag. Jenaraal Indhaqarshe ayaa ku eedeeyey ee maamulka Galmudug ee is-hortaag ay ku sameeyeen kursi ka mid ah baarlamaanka lagu dooranayo magaalada Gaalkacyo. Jenaraal Daahir Cilmi Indhaqarshe ayaa shir saxaafadeed uu ku qabtay Gaalkacyo waxa uu ku tilmaamay in doorashadaasi laga hor istaagay, waxaana uu sii raaciyey sababaha.
Shirkan sharcidu qabanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo xaalad cajiib leh ay la soo gudboonaatay. Anigoo ah Sareegaas Daahir Axad Cilmi Indhaqarsho, Soomaalida inteed badan taqaano waxaan soo qabtay iyo howlahan qarankan u soo qabtay aada la ii yaqaano. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in maamulka Galmudug uu ii diiday kursigii reerkayga ugu maamusay ee la yidhahdo Hoob 20. Waxay igu noqotay runtii arrintaas arrin fajaca bay igu noqotay, maxaa yeelay nin intaasoo sano u shaqaynayay qarankiisa usu shaqaynayay, bilo badan lagu abaalmariyey, wax muuqdo u qabtay, in la yidhaahdo ma astaahishid, sababta waxa weeye anugu kuma jecli. Yani in la yidhahdo kursiga ma astaahishid marka anugu kuma jecli. Marka waxaa isweydiin leh, yaa waay qofka lagu abaalmarinaa? Ma waxaa la rabaa in la dhiso oo la abaalmariyo oo shaqadii qaranka la siiyo midaan weligii waxba u qaban oo mataqaanaa qaranka inuu lugooyo mooye aan weligiis waxba u qaban, ka shaqeeyeen nuxnux iyo dad isku dir iyo dhuqdhuq aan macnoba lahayn oo mar kasta kala geynaysa kuna dhex abuuraysa shacbiga jifada kursiga iskale iyo shacbiweynaha Soomaaliya. Ma ninkaasaa la abaalmarinaya? Qarankan xaggee loo wadaa? Xaguu u socon doonaa? Maxaa ku dambayn doona? Ma laga fakeray? Ninka saa samaynayo ma ka fakertay? War ma aad mas-uul ahayn ooda cadaalad iyo ayna maskaxdaada ku jirin, inaba maysa ku jirin. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku soo celiyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ku jira videogaas oo madaxtooyada waxay ku faanaysaa inay soo celiyeen libaaxii Afrika. Waxay rabtaa inay shacbiga Soomaaliyeed maskaxdiisa ku gadato oo inay wax fiican ay qabteen oo maxaan ku irahdaa markaas lasoo doorto. Waxay ilowsan yihiin laakiin shacbiga Soomaaliyeed oo arki doono libaaxa Afrika raggii dhaliyey, magaca u yeelay, sharaf u yeelay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda maanta jirta say u qiimeynayso, ama dowlad gobol ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto ama federaalka ha noqoto, qiimaheedu waxa weeye inayna qiimeyn dadkii dalkan usoo halgamay, ka soo shaqeeyey, sharaf iyo qiimo u keenay. Waxaan u malaynayaa shacbiga Soomaaliyeed badankiisu inay arkeen in maanta ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine ka dagaalamaya batalyanada ugu horeeya in lagu magacaabo batalyan Somali Battalion, in la yidhahdo Somali Battalion. War annagaa keennay sharaftaasi, qiimayntaas ummadda Soomaaliya usoo hoynay, idinka maaha. Annagaa keennay, annagaa u dhalinay ummadda Soomaaliya sharaf iyo qiimayn in lagu soo celiyo. Marka hana inkirnina, hana inkirnina. Markaadna inkirtaan waxaa abuuraysaan in ciidanka dalka Soomaaliya uusan dalkiisa difaacin. Waxaa abuuraysaan in ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradeedu inayna dalka noqon patriotic, inaysan noqon wadaniyin, inaysan noqon. Marka qofku markuu u jeedo inuusan mustaqbalba ku lahayn dalka oo cadaalad darro lagu maamulayo, haddee waxay qasab ku tahay inuusan dan ka gelin qaranka Soomaaliyeed, uusan u danqan qarankani. Maxaan ku idhahda, maxaa ka helaya ugu danqanaya haddaan xuquuqdayda ka helayn? Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacbiga Soomaaliyeed aan u sheego maamulka Galmudug inuusan ahayn meel nin wadani wax usoo doonto. Waa markhaati madoonto nin wadani ah oo qarankan u danqanaya meel wax usoo doonto inaysan marka ka heli maayo, ka heli maayo. Maaduu ka helayn inuusu doontaba maaha, inuusu doontaba maaha. Waxaan rabaa inaan shacbi weynaha Soomaaliyeed ee daafaha dibaddiisa jooga, khaasaan kuwa reer Galmudug ee dalkooda jecel oo ummadooda jecel, inay ka fakeraan: war dalkayagu masaasaan ku fiirsanaynaa dalkayaga? Masaasaa rabtaan inuu ku maamulo? Masaas inaanan horumar ku gaarayn waa xaqiiqa. Waxaad ka dhaxashaama waa dagaal iyo colaad ile wanaag ka dhexlimaysaan maamul noocaas. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi rabaa inaan idhaahdo: war Anigoo aad wada taqaaniin oo ah aabbihii xoogga dalka Soomaaliya, isku aaminsan inaan ahay aabbihii xoogga dalka Soomaaliya, kii hore iyo kan hadda jiraba, markii saas aniga la iila dhaqmo, maxaad malaynaysaan idinka in laydinla dhaqmi doono? Marka nin kastoo ciidanka xoog dowlad ku jiro, sarkaal ama askari ah, waa inuu ka fekeraa: war waxaan daafacaya resultaadkeedu maxay tahay? Maxaa ilaalinaya? Maxaan ku dhimanaya? Gaajada iyo haraadka iyo dhibaatada aan qabo maxaa u dhimanaya? Sababtaan u dhimanaya maxay tahay? Waa inuu qof walba isweydiiyaa oo uusan u dhiman bilaa micno. Waa inuu micno u dhintaa, waa inuu micno u luga beelaa, waa inuu dareemaa inaynu suurtagelayn saasay wax ku socdaan. Saas markay wax ku socdaan, cidna qarshe kaliya lagu sameeyo, qof kastaa lagu samaynaya oo dalka u danqanaya oo dalkan difaacaya baa lagu samaynaya. Suurtagal maaha marka inay aqbashaan. Waxaa idinka codsanaya inaad ka dhidhisaan ina aqbalin, inayna aqbalin baan idinka dhidhinaya, inayna aqbalin wax noocaas inaan ku sameeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabweynaha reer Galmudug, maxaan ku dhaha, aan ogahay taariikhiyan inay yihiin shacbi geesiyiina, wadaniyiina, jecel dalkooda. Waa laydin marar habaabinayaa ee marar habaabinta iska ilaaliya. Waa laydin luminayaa ee in laydin lumiyana ha ogolaanina, ha ogolaanina in laydin lumiyo. Waa in dalkan uu yeeshaa xisaabtan, waa inuu yeeshaa dowladda, waa in lala xisaabtamaa madaxweynaha maamul goboleedka, waa in lala xisaabtamaa baarlamaanka, waa in lala xisaabtamaa wasiirada, waa in lala xisaabtamaa. Mudug xaaladda maanta ka jirta ma aha xaalad acceptable ah ama la aqbali karo. Dagaalka iyo colaadda iyo dhibaatada waana la garan karaa maxaa ugu wacan. Waay marka cadaalad daradaasa ugu wacan. Meel mar haddii cadaalad darada ka jirto, hore sida nafsadooda un ka fakaraya, nafsadooda keliya ka fakarayeen. Wabilaahi towfiiq. Ummadda Soomaalida waxaan umalaynaya inaan u sheegay dhabadii ay wax ku qabsan lahaayeen. Haddaad rabtaa inaad ku qabsataan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagana waxaan leeyahay igu garabsiiya cadaalad darradaas inaan iska celinno. Aad baa umahadsantiin.
Jenaraal Indhaqarshe ayuu ahaa. Waa hagaag, barnaamijka waa Caawa iyo Daljir. Xaaladda deegaano ka mid a gobolka Gardafuul ayaa dadku waxay ka baahan yihiin kheyraadka ku duwan ee deegaankaasi oo isugu jira dhinaca beeraha noocyadooda kala duwan ee khudradda iyo weliba timirta. Sidoo kale waxa ay dadku ka baahan yihiin kheyraadka badda oo inta badan dadka deegaanadaasi ku nool ay noloshooda inta badan ku tiirsan tahay. Haddaba waxaa arrimahan sabab u ah waddooyinka halkaasi oo dhibaatooyin loo maro. Wariyaal ka tirsan Daljir ayaa ku safray, waxaa ka mid ah weriye Maxamed Ibraahim Geele. Warbixintan ayuu kasoo.
Murcanyo, mid ka mida degmooyinka Puntland, magaalo xeebeed dhacda badda cas ee cirifka bari ee Soomaaliya, bad khayraad badan ka buuxo balse bannaan laga fadhiyo oo laga baahan yahay xabagta xijiga oo waayo badan dalal shishe loo iibgeyn jiray, haddase aan geedihiisii loogu tegin, badeeco badda mooyee aan berri soo marin, saamaynta abaaraha ee xoolo dhaqatada oo mararka qaar xeryo maran gaarta, tacabka beeraha oo tuubxumo iyo taageero la'aan u tanaadi waayey, degmo ay dadkeedu taageerayaan dowladdooda aanse weli helin hankii iyo hal abuurkii ay maamulka ka rabeen oo baahiyaha waxbarasho iyo caafimaad kow ka yihiin, deegaan u baahan in dadkiisa loo tabiyo nimcada ku duugan. Intaasi waa ubuucda sheekada degmada Murcanyo oo ah deegaan tabaya in dadkiisu daryeelaan. Waxaanse dib ugu noqonaynaa safarkii aad intiina Daljir ku xidhan horay sheekadiisa u hayseen. Degmada Caluula oo aan ka soo xaal warrannay ayaan uga jihaysanay dhinaca waqooyi. Markii in yar la dhaafo degmada Caluula ayaa lasii maraa buurta Boolimoog oo ka mida meelaha taariikhiga ah ee gobolka. Ka hor burburkii dalkana ay ku taalay warshad soo saarta kalluunka. Markii aan dhaafnay buurta ayaan gaarnay magaalada Xaabo oo ka warrankeedu uu kol dhow inoo yahay, waxaana usii dhaqaaqnay degmada Murcanyo oo jihada galbeed ka xigta Xaabo. Inta loo kala safrayo labada magaalo oo aan waqti badan qaadan, waxaa la sii maraa tuulada Geesaley, meel caan ku ah beeraha timirtu ka soo go'do. Subaxnimo hore oo aysan cadceeddu dhab u kululaan ayaan gaarnay degmadii ay Daljir u tagtay ka warramidda kuwa aan helin meel ay ku soo bandhigaan heerkooda nololeed, baraarahooda iyo baahiyaha ay qabaan oo intooda nugul nolosha ku adkaysa. Taariikh waayo soo taxnayd, tagtooyin laga bogsaday, Kuwo ilaa hadda lala taahayo hagardaamooyinka bulsho iyo hiigsiga horumar ee ay ku tallaabsatay ayaan wax ka tilmaami doonaa. Degmada Murcanyo waxaa Puntland ay degmo u aqoonsatay 2012. Xilligaas wixii ka dambeeyey ayaa loo diiwaangeliyey in ay degmo noqoto, balse degmooyinka xeebaha waxay kala mid tahay ilbaxnimada iyo qarniyada ay taariikhdeedu soo taxnayd, sida uu Daljir la wadaagay oday Maxamed Xujaale oo degmada ku noolaa tan iyo xilligii uu gumaysigu xukumayey dalkeenna Soomaaliya.
Goortaa Ingiriiskii baa haddaan soo galay halakan, waa nimi xabado la dhacay dadka wadiisiga isagu gacanta goortuu ku dhigay oo ay nabday, nabad ku dhowdahay baan anigu soo galay.
Xilligii aan wadnay shaqada duubidda ayuu laashkan la dejinayo rarkiisa ku soo xirtay marsada degmada Murcanyo, isagoo badda soo saarnaa 24 saacadood, waxaana uu ka soo shiraacday dekedda magaalo xeebeedda Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Gaadiidka badda mara oo laashkani ka mid yahay waxa ay gobolkan u yihiin gaadiidka koowaad ee la adeegsado, maadaama aysan gawaaridu haysan waddooyin ay maraan. Waxaase ganacsatadu ay la kulmaan caqabado la soo gudboonaada oo sababta in ay cidhiiri gasho nolosha dadku.
Ilaa 24 saac bay ku qaadataa markuu soo safar galo inuu badda ku soo jiro. Waa badoo baddu way darbadaysaa, wakhtiyay leedahay in bad xiran dhaco oo baddu ay xiranto oo markaas dee wax soo baxaba la waayo. 3 bilood xiran tahay iyo haddii markaa toddobaad ay xiran tahaba, waa caqabad dadka la soo derista weeye.
Ganacsatada oo keliya ma ahan cidda dareensan baahiyaha ka jira halkan. Cismaan waa beri guray waxa uu ka mid yahay muruqmaalka u soo shaqo taga marsada degmada Murcanyo. Waxa uu qabaa in duruufo isbiirsaday ay keeneen daalaadhaca nololeed ee dadka deegaanka.
Xiji baanu guran jiray oo mararka qaarkood la tegtegi jiray, isagana waa naga fadhiista. Lacagta kaashka nooma socoto. Waxa weeye caqabado badan baa na haysta. Raashinku muxuu nooga yimaadaa Boosaaso iyo waxaa noo keena laashkaas baa noo soo qaada. Baamushar buu hoos tagaa, sicir barar baa nalaga sii siiyaa. Sicir bararkaasaanu noloshaas mar helaa, mar weynaa, mar qadnaa, mar cunnaa.
Xoogsatada ka xamaasha xeebtu waa kuwa kalluumaysiga ku tiirsane, waxa ay ka mid yihiin kuwa ay nolosha qoysas badan ku taagan tahay. Haddase waxa ay sheegeen in bannaan cidlo ah ay ka taagan yihiin xirfadoodii. Waa kan Maxamed Ismaaciil oo 43 sano ahaa kalluumayste oo Daljir la wadaagay waxa ay u jillaaban waayeen.
Jiriifki waa nugu haystaa oo Bakistaan waa nugu haystaan oo Yemen waa nugu haysataa dad soo wadeen. Waxaanu leenahay hana la soo gaaro, hana la soo gaaro oo waxaa weeye dar Ilaahay hana lagu soo gurmado.
Xijiga oo ka mid ah khayraadka gobolku caanka ku yahay, dadka deegaankuna ku tiirsan yihiin, waxaa loo iibgeyn jiray dalka dibaddiisa. Guyaal badan ayuuna garab u ahaa nolosha bulshadan. Xilliganse hoosu dhac weyn oo saamaysay ayay dareemayaan.
Waddankan wuxuu ku xiraan jiray waxa la yidhaha xiji iyo beeyu, iyadaasoo ay ka dhacda suuq darro dadkii qaadan jiray oo bismillaahi raxmaan raxiimey qiimihiisii hoos buu dhacay, oo meeshii kii 30-ka lagu qaadan jirayna waxaa lagu qaataa ilaa 10, ilaa 9, ilaa 8. Kii muxuu ahaa 10-ka lagu qaadan jirayna ilaa 1.5, ilaa 2 lagu qaadaa. Dhaqaalahaasuu andhow waddanku ku xiraana saasuu noqday. Waddankii dhaqaala uu ku xiraana oo u boqolkiiba muxuu ahaayey 80 uu ku xiraana maydigaasu ahaana waana naga fadhiyaa.
Kani waa iskuulka Dayax. Waxa uu ka mid yahay laba iskuul oo ay wax ku bartaan da'yarta deegaanka, waxaana dhismihiisa iska kaashaday dadka deegaanka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland. Welise waxa uu tabayaa baahiyo bannaankiisa ka muuqda oo ay u baahan yihiin in wax lagala qabto.
Laakiin baahiyada annaga noo qarsoonta, wixii aan qabsannana waad aragteen, waa arki doontaan insha Allah. Waxaan rabnaa wixii naga dhiman in naloo ku daro insha Allah oo nalala qabto. Oo dugsiga sare deegaanka waanu ugu haynaa dhisme, qaybta labaad baan hadda bilaabaynaa. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa qaybta labaad waa dhagax dhignay inay nala qabtaan wax.
Iskuulka Faatax oo isaguna ku howlan soo saaridda jiilka mustaqbalka dalkeenna ayaa la daalaadhacaya duruufo ay ardaydaani qabaan aan seesina uga niyad jabayn in ay wax bartaan.
Anugu waxaan ahay maamulihii iskuulka hoose dhexe Faatax Murcanyo. Maamulihii haddaan ahay iskuulka, caaqibado badan baa ka jira saaad u aragteen: dayrkii, suuligii, bismillahi raxmaan raxiim. Iskuulkii oo wuxuu lahayn wax sabuurada uu leeyahay ma jiro.
Dayactir la'aan baa iska jidha, solar ma leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jira oo kale, mararka qaybtood waxaan samaynaa iskuulka suuliyada caruurtu waxay sameeyaan xaafadahooday aadaan. Xiisadii oo u socota baa ilmuhu wuxuu dhahayaa suuli baan u baahanay. Waxay noqonaysaa inuu magaaladana xoogaa baa naga go-anta, waa arkaysaan guryuhu waa nagu go'an, guryaha kan qaybtood lama joogo. Waxay aadayaan gurigoodii, halkaasuu hal saac ku maqnaanaya, xiisadiisiina halkaas ay waxoogaa ku beeldaroobayso.
Halkani waa xarunta caafimaadka ee degmada Murcanyo. Dadka inta badan wax loogu qabto waxaa ka mid ah hooyooyinka. Waxaase jira caqabado ay mararka qaar la kulmaan dhakhaatiirtan oo xal u helistoodu ku adkaato.
Waxyaabaha dhibaatada ugu badan ee nasoo food saarta waxa waaye in maxaa hooyadii ay foolato muddo badan. Muddadaa badanay foolanaysana annaguna waa aan sugna oo dee maxaanaanay waxyaaba oo kale aanu qaban karin, combyuter aan haynin, dee dhakhtarna meeshii joogin. Markaas marka caqabadaas noo timaado waxaan u gudbinaynaa Calula, meesha u qaadi jirnay Boosaasaan geyn jirna. Walahi dhibaato weyn baa naga haysan jirtay.
Waxaan kolkan u dhaqaaqnay dhinaca wax soo saarka beeraha, waxaana tagnay deegaan beereed degmada Murcanyo u jira dhowr kilomitir. Waxaan la kulannay mid ka mida beeralayda deegaanka, waxaana uu nooga warramay sida uu yahay wax soo saarka beereed ee xilligan iyo caqabadaha hortaagan.
Dhulku horta biyuhu xilliyada qaboobaha biyaha waa la iska helhelaa, laakiin abaaraha xoogaa markay dhacaanin biyuhu waa yaraadaan. Beeruu ma haystaan nin biyaha ku dhammaystiran oo macnaha ku filan oo taya ah. Waxyaalo badan oo u baahan yihiin waa jiraa. Dawadii buufinta ahayd, agabkii maaragtay sida ood baa lagu oodaayo, waxa weeyaan xooluhu waa usoo dhacaan oo waa laga saarayo, waa ood waa iska jajabtaayo, sanad walba ood bay u baahdaan. Waxyaalahaasna waxa loo sii iibgeeya magaalooyinka iyo maaragtay Boosaaso iyo aagaasa loo sii iibgeeyaa.
Aargadan lagu xardhay calanka Puntland, oogadeedana uu ka muuqdo sawirka kalluunka oo ka mid ah khayraadka deegaanku hodanka ku yahay, waxaa hal abuurkeeda iyo hirgelinteedaba lahaa urur dhallinyaro oo ka dhisan degmada Murcanyo, waxayna siyaadisay bilicda iyo quruxda deegaanka. Guddoomiyaha dhallinyarada degmada Murcanyo ayaa ka hadlaya siduu ku yimi horumarkan hirgalay.
Barxaddan waxaa la dhagax dhigay bishii toddobaad sanadka 2021-ka. Waxaan ugu talagalnay inay noqoto bilicda degmada Murcanyo. Xilligaan dhagax dhigaynay waxaa meeshaan ka dhagax dhignay meelahan oo kale waa meelaha mataqaana ololaha lagu qaban karo.
Markii aan dhammaynay shaqadii degmada Murcanyo lana joogo xilligii hargalka, ayaa kooxdayadii socotada ahaa ee sahanka Daljir waxaa munaasabadna loo ku sameeyey mid ka mid a beeraha degmada Murcanyo, iyadoona laku sooray qudaarta dalka ee beeraha degmada Murcanyo ka soo go'da. Sheekada degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul ayaa lagu soo koobi karaa deegaan kulansaday khayraad dhinacyo kala duwan ah, xeebtii kalluumaysiga oo xoogsatadeedii kaalin ka heli la'yihiin, beeraley ku ballamay wax soo saar balse aan helin tubo ay la maraan tacabka iyo taakulo ay kaga baxaan timaadada ay u taag waayaan, bulsho doonaysa horumar iyo tartan ay la gasho kuwa ficeeda ah, deegaan u baahan dadkiisu inay docdiisa u soo jeensadaan. Intaasi iyo kuwo kale waa weydiimaha iyo warcelinta ay Murcanyo ku wareertay. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir.
Wahagaag, barnaamijka waa caawi Daljir, qaybaha dambe ayaanu ku sii siqaynaa. Xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Eebaha yeele, ayaa lagu qabtay degmada Burtile ee gobolka Nugaal. Axmed Deeq Cabdi Diiriye ayaa ka soo jeedinaya Daljir Burtile.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta macadka Jamciyadda Ansaaru Sunna ee degmada Burtile ayaa ahayd mid lagu weyneynayay xuska habeenka dhalmiye nabigeena Maxamed, naxariis nabad korkiisa ahaatee. Waxaana kasoo qayb galay culimaa udiin, nabadoona, waalidiin, macalimiin, ardayda macadka iyo qaybaha kale ee bulshada. Maamulaha macadka jamciyadda, Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi iyo Sheekh Khaliif Dhooke iyo Ustaad Maxamed Cabdikhayr ayaa munaasabadda ka jeediyey muxaadarooyin ka hadlaya qiimaha ummadda islaamka u leedahay habeenka dhalmiye nabigeena Maxamed, naxariis nabad korkiisa ahaatee.
Nabigeenna Calayhi salaatu wasalaam 10 sano oo dhibaata uu maray kadib ay dhibeen gaaladii reer Quraysh iyo kuwii kaloo ka agdhowaa, Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu murugooday oo caamul xusni uu soo maray, Ilaahay wuxuu abaalgud ugu dhigay inuu ku martiqaado habeenkan barakaysan oo laga dheelmiyey Maka, loona dheelmiyey Masjid al Aqsa, kadibna samaawaadkii la saaray, kadibna aayaadka Ilaahay oo waaweyn uu meesha ka soo arkay. Macno weyn baa ku sugan marka caawa oo kale. Macnaha ugu weyn oo ku sugan waxay tahay, Nebiyullaahi Muxamed waxaa qalbigiisa lagu dejinayay inuu nebi Ilaahay yahay, dhibka la dhibayana ambiyadii ka horaysa lasoo dhibay. Macnaha labaad oo ku sugan waxa weeye asxaabadii rumaysay iyagana in qalbigooda la dejiyo nebigan ay rumeeyeen inuu yahay nebi Ilaahay iyo rasuul Ilaahay. Macnaha saddexaad oo ku sugan caawoo kale waxa weeye oo loo sameeyey nebiga reerka uu ka dhashay iyo ehelkiisa iyo tolkiisa u dhowaa oo aqaariibtiisa ahaa oo la imtixaamay oo kuwa muslimka ah iyo kuwa gaalada ahaa oo sida daraaddiisa loo geliyey cunuqbateenka loogu sameeyey, iyagana in qalbigooda lagu dejiyo oo lagu xasiliyo inuu Nebi Maxamed nebi Ilaahay yahay. 10 sano kadib Ilaahay wuxuu u sameeyey ixtifaal weyn nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna waxaa laga dheelmiyey Maka, waxaana lagu qaaday buraaqa ka weyn dameerka. Dameerka way ka weyneyd, baqashane waxa weeye way u dhoweyd. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii daabadaa la saaray, Jibriil baa nebiga la socday, waxaa la geeyey Masjid al Aqsa.
Macnaha israha iyo micraajka. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay daabad, waa buraaq, buraaqada weeye. Macnaha buraaq waxaa loo leeyahay laba midkood: min albariiq in laga keenay oo iftiin ah, wah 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 bay leedahay, ama min albarqi in laga keenay oo degdega. Barqigu waa hillaac. Meesha waxay dhigaysaa qoobka araggeedu ku intihooda. Bal u fiirso. Marka intaasi waa isrihii, ma og tahay, oo Maka inta nabiga laga kaxeeyey Baytalmaqdes la geeyey. Idaaka masaajidka ugu fog waa masaajidka lama jirinin. Maka markii la joogay, masjidka labaad adduunka ka jira Baytulmaqdis buu ahaa. Ilaahay markaa muxuu leeyahay? Subxaana aladii asraa bicabdii. Subxaana waxaa nasahan alladii macbuudka asraa dheelmiyey bicabdii addoonkiisa. Hadda dhab ma faahfaahin karo. Nebiga addoon Ilaahay baa ku tilmaamay. Sifaadka nebiga sifada ugu sarraysaa waa inuu addoon Ilaahay yahay. Ilaahay waxaa nasahan buu yidhi, nuqsaan oo dhan ka nasahan. Alladii asraa bicabdihi leylan fii leylin weey, habeen dhexdii. Shaqadan oo dhan habeen dhexdii bay dhacday, saacado yar. Min almasjid alxaraamna ka dheelmiyey. Oo mintaas soo ma aragtid, waa ibtidaa'ulmakaan weeye, waa meesha socodka laga bilaabay. Xagee loo dheelmiyey? Ila almasjid alaqsa, masaajidkii fogaa ee Maka ka fogaa, waa Qudus. Alladii baaraknaa xawlahu buu Ilaahay, ee hareerihiisa aan barakaynay. Waa meeshii waxay ku degi jiray ambiyadu ay fadhin jireen, haddana baraka dunawiya laho, webiyaal ay ku yaalliin oo midho fara badan leh. Ilaahay waxaan u dheelannay bi linuriyahu, inaan tusinno addoonka, min aayaat, aayadahana inaan wax ka tusinno bi.
Waxyar waxaan isku baraarujinaynaa muxaabada nebiga. Muxaabada nebiga waxa weeye waa shay waajib ah oo qof kasta waajib ku ah oo mukalif ah. In nebiga la jeclaado, camalkeenna iyo acmaasheenna ayaa ku hagaagaya. Qofku iimaan inuu leeyahay, iimaankiisa ayaa ugu siyaadaya iyo alla kacabsigiisa. Markuu nebiga jeclaado, iimaankaagana wuu siyaadayaa, alla kacabsigaagana wuu siyaadayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibukum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Qul adiicu Allaha waalrasuula fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin." Nebi Maxamed, waxaad tidhaahdaa, waxaad ku dhahdaa bale, haddaa Ilaahay jeceshihiin isoo raaca. Haddaa isoo raacdaan markaa maxaa helaysaan? Idinkan Ilaahay baa idin jeclaanaya. Ilaahay oo la jeclaado waxa weeye nebigana waa lagu jeclaanaya. Maxaa faadaaya ku jira haddii Ilaahay la jeclaayo rasuulkiisa? Wayakfir lakum dunuubakum wallaahu gafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu.
Idin dhaafayaa dembigiinna, Ilaahayna Qafuur Raxiim weeyaan. Jacaylka nebiga waxaa lagu helayaa dembi dhaafka Alla subxaana wa tacaala. Nebigu Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa tira Nebi Maxamedow: "Qul adiicu Allaha waarasuula, fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin." Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Hadday jeestaanna, Ilaahay ma jeclaa kaafiriinta, Ilaahay ma jeclaa.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed ee qurbeynta.
Mahadsanid, Axmed Deeq. Barnaamijka Caawi Daljirna qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Daljir Soomaaliya ayuu idinkaga imaanay, anigoo MCI ee idinla socodsiinaya barnaamijkan. Mid mid intaynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.